Siday ogaatay warbaahinta, khilaaf xoog leh ayaa ka dhex qarxay taliska booliska gobolka Banaadir iyo maamulka hoteelka Jasiira ee magaalada Muqdisho oo ka mid ah hoteelada ugu waaweyn ee ku yaalla caasimadda. Khilaafkan ayaa ka soo bilowday xarigga wariye Cabdalle Axmed Muumin oo laga soo qabtay hoteelka Jasiira markii ay dhowaan xirayeen ciidanka, waxaana soo farageliyey oo ka soo hadlay xildhibaan Mustaf Dhuxulow oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Sida aan xogta ku helnay, markii la soo xiriyey wariye Cabdalle Axmed Muumin, waxaa soo dacwooday maamulka hoteelka Jasiira oo booliska ka dalbaday inay ixtiraamaan dadka deggan ama jooga hoteelka. Hase yeeshee, taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, ayaa la sheegay in dalabkaas uu uga jawaabay in maamulka hoteelka looga baahan yahay inuu saxiixo oo oggolaado in qofkii la doono laga soo xiri karo hoteelka oo mar kasta ay gudaha u geli karaan hay-adaha ammaanka. Dalabka booliska ayaa ku adkaaday sida la sheegay maamulka hoteelka Jasiira, waxaana arrintan ka soo hadlay xildhibaan Mustaf Dhuxulow oo tallaabada booliska ku macneeyey gardarro sababi karta isku dhac iyo mas'uuliyad darro. Shaarka dowladnimada ma aha in lagu handado goob ganacsi. Taliska booliska gobolka Banaadir ayaa qaaday tallaabooyin aan waafaqsaneyn sharciga ay maamulka hoteelka Jasiira ku handadayaan una dirayaan ciidamo aan wadan sharci ay gudaha ku galaan, ayuu yidhi xildhibaan Mustaf Dhuxulow. Xildhibaanka ayaa sheegay in tallaabo walba oo aan sharciga waafaqsanayn ay keeni karto kalsooni darro iyo isku dhac, isagoo caddeeyey in mas'uuliyadda uu qaadi doono taliska booliska gobolka Banaadir. Hoteelka Jasiira ma aha goob ciidan, waa bar kulmisa bulshada qaybaheeda kala duwan. Waa hoteel magac weyn ku dhex leh dalka, waana sababta dhammaan dadka Soomaaliyeed ay kalsoonida ugu qabaan macaamiishana ugu yihiin, ayuu qoraalkiisa ku yidhi xildhibaan Mustaf Dhuxulow. Dhowaan waxaa magaalada Muqdisho lagu dhex arkay ciidan wata gaadiid dagaal, gaar ahaanna waxaa la sheegay in ciidankan ay ka soo jeedeen beesha Mursade, kuwaasoo xirtay qaybo ka mida waddada muhiimka ah ee Maka Almukarama. Inkastoo la sheegay in ciidankaas ay ilaalo ka hayeen hoteelka Dayax oo beeshan ay shirku markaasi ku lahaayeen, haddana waayahan waxaa jirtay cabashooyin dhanka awood qaybsiga ah oo beesha Mursade ay ka tirsanayso dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hoteelka Jasiira oo hadda xiisadda ugu weyne ay ka taagan tahay waxaa iska leh ganacsado u dhashay beesha Mursade. Wixii ka horreeyey 15-kii May 2022 intii aan la dooran madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna, waxa uu markaasi hoteelkan ahaa fariisinka ugu weyn ee ay lahaayeen mucaaradka, waxaana siyaasiyiinta deganaa oo isku aaminay ka mid ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka qaar ayaa tallaabadan ku tilmaamay mid dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay uga hortegayso in hoteelkan ay shirar ku yeeshaan siyaasiyiinta mucaaradka ah, gaar ahaana siyaasiyiin toddobaadyadii lasoo dhaafay ka hadlayey muddo kororsi ay qorshaysay Villa Soomaaliya oo la filayo inay hirgeliyaan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Siyaasiyiinta hoteelkan u badan ee ku shira waxaa ka mid ah siyaasiyiin si weyn u dhaliilsan siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana tallaabadan boolisku ay qaadeen lagu macneeyey mid dowladdu ay uga hortegayso culeysyo dhinaca mucaaradka ay kala kulanto oo hoteelkan uu markaasi sal u noqdo. Marka laga tago hoteelkan inay shirar ku yeeshaan siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo madaxda dowladda marka ay shirar qabanayaan, haddana waxaa la sheegaa in hoteelka Jasiira uu ka mid yahay hoteelada ugu amniga wanaagsan caasimadda, halkaas oo ay isku aaminaan siyaasiyiinta Muqdisho, madaxda dowladda iyo xubnaha beesha caalamka marka ay booqdaan magaalada Muqdisho.